War miyuu cabaa ninkani?
Maya, maya, maya.
Naga tuura, naga tuura.
Siyaasiyiin bayna lahayn. Reer Geediga aniga aqaana. Reer Geedigu waa xoolo dhaqato. Xeebta iyagoo geediya yimaadaan, diri dhabana iyagoo geediya xadiidka tagaan. Gebigoodba siyaasi male. Marka halkaas isku xanaaqsan yahay.
Inaad reer
Saddexda dowladood midna kuma jiraan.
No, no, no. No.
War saddexda dowladood reer Geedi midna kuma jiro. Waa xoolo dhaqato.
Reegeed waa geesiyiine, waryaahe magaciisiyo reegeed waa geesiyiin, anagu ma caayayne.
Waryaa anaa geedi anaa
Geesiin ha ahaadaana, siyaasad waxba kama yaqaanaan.
Waa muudka naga gal, nacala baa muudka gal, muudka gal.
Maye.
Garac soo raacaysa adigu.
Qof baruur baa baruuriya qudmise reegeed maxaad dhigayna?
War nacaskani maxaad igu cayda iminka?
Waa ninka caayin
Maxaa inaa reer kuu geynaya? Maxaa reer kuu geynaya? Alla kani wuna waa nin naga Oromo
Dee anagaa naqaano miskiin yow mamaasanun baa kusoo hadha bankan.
Waa caadi falanqo buu wadaa.
Istajiya, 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 war bal istajiya niyo waxba.
Inaad muud gala, ilaa caawa idin dhegeysanayna. War inaad hadalka inoo qaybi, qof kasta 3 daqiiqa ku xidh. Inaad inankaa nimankaa reer Geediye agaadeeyena annaga xaal ka bixinay.
War
Inankaa inaad arkayana waxaan leeyahay inaad Ciise gudihiisa imika ninka halkaa ka degana Ciisuu ahaa, shooladda Ciise dhexdeeda waxaan u gallaa Ciise gudihiisa waa khalad.
Waa arag waafiyow, war arag waafi, madaxaad noo saarantihiin kani gidaafka ee qof soo raacay. Anagu ma rabni xabadaa naga xumaatay oo fadaray naga noqotee. Iyaday jirtaa.
Mahdi wadacad hana laga mariyo, Mahdi wadacad ha la mariyo. Mahdi waa safraan weeyaan.
Xabadaasi fadaray noqotay, qofna looma haysto.
Maya, inaad inankaa la hadli maayo.
Way naga fadarowday, way naga fadarowday.
Waar waa nin xil, waa nin xil Jabuuti oo u waashayoo.
Axmedow, yeerkaadi inaad
Xilumaba waa la ninkan waa garac weeyaan.
Annaga qadiyada ciisanimada naga go'an.
Cariya soo ogaada, cariya soo ogaada, ninkan waa garac weeyaan.
Inaad laba kelmadood ma idhahdaa muudiga yar gala.
Ninkan waa garac weeyaan.
Dee Dhulbaantu waxay dhahaa nooca waa horgal ma horgal baa ma horgal samaroon baa.
Ninka halkaa Maya, ninka halkaa ka degay baan la hadlayaa, Isaaq sheeganayay. Inaad shooladda Ciise dhexdeeda ka taagan iyo nimankaa Ciise kaftamaya ama iscaaya waxaan u dhex gallaa Ciise gudihiisa waa khalad. Reer Geedina xaal baanu siinay, annagaa ka bixina xaalkaa. Ninkaas hadduu magaca reer Sheekh Saxaaq sheeganayay, taas waa taa siyaasaddii guud arrinka mawduucan wadnine. Hadalkana inoo qaybiya oo qof kasta hadalka lasoo dhigo, dadka la muud ha ka galaan.
Waayahay. Adaa ku horeynaya.
Inaad libaax waa Dadka daqiiqada
Horgal adaa ku horeynaya, qaada adu horta. Axmed baa ku xigaya, Guuleed baa ku xigaya, Geniya ku xigaysa. Hadalka saa loo kala qaato, ku socda.
Walaal, waxaan weydiiyey mar aan dhegeysta.
Daqiiqada saar, daqiiqada saar.
Inaad dhegeystiina.
Halkaa daqiiqadaha ka saar, muudada saar.
Galay.
Bulshuga inankaa imanka soo galay siiya, waad wada hadasheena, inankan imanka soo galay.
Aye aye ku soco baldhay, aye ku soco, ku soco.
Inaad dhegeysta dee.
Ku soco, haye.
Waxaan yidhi Ciise Ciise caaya weli maanaan arkin, maad garanaysaa?
Labaa iska ilaali, laba laba labaa ku jirta TikTok.
Sifaduu doonaha ka ninkan ciisanimadu Dhagayso, ninkan hadduu ciisanimadu ay deeqi weydo maad aragtuu de isagu de uu xil iyo waxaan jirin uu ka sheekeynay maad aragtay? Car inteennaa wada joogta Mahdi inuu Ciise yahay yaa xaqiijinaya oo Ilaahay ka cabsanaya?
Wallahi anaa Wallahi anaa xaqiijinaya.
Ma garanayno. Aabi aabi baad garanaysaa.
Biyo Ciise kuma jiraan, biyo Ciise kuma jiraan, biyo Ciise kuma
Ilaahay Ma
Laakiin hooyadii
jiraan.
jiraan, ninkan waa garac weeyaan.
Laakiin hooyadii baa Oromo ah.
Waa qoti dee, nacala aabihii ku yaal, qoti Orama weeyaan. Hooyadii xitaa inay Orom inay ku tiri baa dhacda, nin Oromaa ku dhalay, Ciisahana waan sheegtay. Waxaan inagu waxba waxaydan ogeyn baa jira, soo ma ogid? Hooyadan baa wii ilmaha yar sheegi karta inuu Ciise yahay inuu iyo inuu Orom yahay.
War hooyadii kumuu korinba, dhulkaluu ku koray oo waa la sheegay inuu Orom yahay, baa horaa la sheegay.
May, waa Orom weeyaan ninkani, Ciise maaha. Car dib ha loo raaco ninkan, iyuuna Ciise dambe caayin wayna ahayn meeshuu joogaa lagu meeshuu joogaa lagu tooganaya.
Maya, maya, dhegeyso.
Ciyaal suuq weeyaan.
Waxa weeyaan waa la tooganaya bilaa edebkee iska waa loo kaadina Aamusa.
Maya, ciyaal suuq weeyaan. Bilaayadaba weeyaan, weliba cadowgu annaga noo jabinaya iyo inay xafaja dhashay dee anagu garanmayno wuxuu yahay waxani xaaraanka.
Okay, Daraawiishtii baa soo gashay. Daraawiishtuna maxay doonayaan caawa? War qolka Ciise iyo Saaq baa iskala adeer, haddii aad wax ka hadlaysid ka hadal caawa.
Daraawiishta baryahan dagaalka waxay doonayaan inuu Gadabursigu dagaal bilaabee.
Waa ragga foosada lagu soo riixayo raggaas.
Miya?
Gadabuursi cidna uma taageersaneen, Ciisay Soomaali wada taageersan yihiin, gardaradoodana way og yihiin reerkan xafajada leh.
Ee weliba kaalixiinta ee biyo xaaraanay cabee baan u malaya, wada beenalooyin kooga yar.
May, waa wada haddana faan unbay wadaan.
Baybiga kale
Anu waxaan ka yaaba mataqaanaa raggooda iyo naagahooduba wada faan socdo weeyaan. Waxay saala tahay waan fahmi waay, been aan jirin unbay saa usoo riixayaan, waxaan jirin waxayna ahayn bay iska dhigaan. Isaaq uu ka fahmo wuxuu yidhi inagu isdifaaca.
Waayo ikaadi haddaba waa dhamaysatay. Daqiiqadaan ku xidhaya, daqiiqadaan ku xidhaya, ikaadi haddaba. Waxaan ku xidhayaa midkaas ku xidhaya.
Haye, waay, haye. Wax yar maad dhegeysatina, wax yar maad dhegeysatina.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Reerkan si haye.
Ku soco.
Ku soco, ku soco.
Mudgal. Mudgalna ku soco ina kaasoo.
Muudiga gal. Inaad rawaan salaamay marka hore.
Kale mawduuca meesha yaalla waa mawduuca in badan ka soo hadlayna. Aniga caawa iguma cusba, in badan baa ka soo hadlayay aniga, ninkii Aadan iyo rag badan oo kale iyo hablo badan oo imika halkan saaranba oo rag badan waa ka soo hadlaynay. Iyo meeshaas anigu waxaan leeyahay laba qodob baa suurtagala. Haddii laga maari waayona qodob saddexaad baa soo raaca. Labada qodob ee suurtagalka ah kitaab ku horreeya meeshaa in intii nabadda la qabto, lagu heshiiyo, Ciisena xalfadiisa dhigto, gobolkaa Salalna Ciise loo daba fadhiisto. Anigu waa ra'yigayga, weliba ra'yiga qabiil anigu ma aaminsaniye, ra'yiga aragtidayda wey. Bilowgaanu markii la yidhi reerbaa halkaa xalfad ku dhiganayo, reerbaa diidan, waan la yaabay. Caqligayga aad baan isu weydiiyey. Dhaqanka Soomaalidana waa wax ku uguba. Dee reerna reer waxma yeedhin karo, waa khalad.
Waan salaamaya, waan salaamaya, waan sii baxayaa. Ciise, Ciise weynow.
Haya, haya, Guuleedo, haya, haya.
Ilaahuna salaamo.
Inaad mudiga ergala, dhaqanka Soomaalidana dee reer reer waxma yeedhin karo. Marka qodobka koowaad waxa weeye, hadalka haddaan kusoo dhawaado, in nimankaa Ciise xeerkooda halkaa ku qabsadaan, xalfadooda qabsado, reer Somalilandta kalena ay ka qayb galaan, sidaa waxbaa ku hirgelaya. In dee yeeli waayo meeshaa lagu kala baxo oo dee ninkii awood ku qabsada uu meesha diig ka ahaado, yeeli waaya. Labadaa qodobo, labada hore. Qodobka saddexaad aan laga maarmin waxa weeye, haddii meeshaa ergooyin Soomaaliya dee la diro oo labada reer Ciisena la idhaahdo, bal Ciise xalfadaada noo kaadiyo, Ciise waa hadduu yeelo de weliba uu qaato, waa hadduu eeg, waa qodobkaas waa haddii laga maarmi waayo Ciise qaato de wey. Dee Ciise waxna waa ka tanaasuli karaa, waxna waa diidi karaa. Waa qaran, waa reer dhan dee oo ballaaran. Qodobkaas waa qodobkay ka furs haddii dee ay uu Ciise qaato weeyo, taasna Ciise ku xidhan tahay. Marka inaa labada qodob ee muhiimka waxa weeye meesha in lagu kala baxo iyo in nabadda intii waxaan ku uri in dee qoladii hore khaladka lahayd ee lahayd reerku meesha waxba kuma dhagan inay ka soo noqdaan khaladkooda. Labada magaaladana la wada inta wada degan way wada degantay, xalfadana inaloo qabto. Anigu intaa waxaan ahayn, labadaa qodob waxaan ahayn anu ma garan karayo meeshaa waxa ka soo socda. Ma fahanti? Qofkuna waxa fiican inuu hadalka xaqiiqada ka sheego. Anigu aragti horta anigu waxaan aaminsanay 100% aragtidayda in xalfadaa Ciise la qabto waan aaminsanay. Meeshana xalfaduun baa taalay, wax dhibaata oo kale yaallay may jirin. Weli reer laba reer oo isku qabsaday magaalada, xitaa haddii magaalada la wada degan yahay waxba kuma qabsan karto, waa khaladba. Aragtidaan aaminsanahay anigu aan aaminsanaa waxa weeye, markaan lahaa aan khalad ku arkay, waxaan isiri hadday nimankaa reer Awdal Seeyac wax ku qabsanayaan, Ciise hadday yidhahdaan waxba kuma qabsan kartaan, waa anigu aragtidayda Ciise inuu khaldan yahay baan aaminsanay. Haddii Ciise ay yidhaahdo wax baan ku qabsanaynaa, oo dee waaba yidhaahdeen, in la yidhahdo kuma qabsan kartaan, inaa khalad baan anigu arkaa. Qof kaste khalad baan u arkaa 100%.
Shaashada garaaca, asxaabay.
Marka imika Baashu mar hadday baashuna labada kalxamood soo gaadho waxba lama aqbalo.
Shaashada fadlan.
Iminka baashi wadahadalkii iyo wixii way dhaaftay, hubkaa laysu gurtay. Horta Ilaahay ha kala qaboojiyo dhiigga Soomaalida, layskuma diro. Waa kugu dhimayo kaa dhimay, Soomaaliduna meel kale tegi mayso. Laakiin haddii laga fursan waayo dagaal oo kibirka la laasimo, dee inaar dan baa gacanta laysula tegi doonaa, dan ayaa gacanta laysula tegi doonaa xaqiiqadee. Dagaalkana qofku waxaa la yidhi qofka nabadda wax ka yaqaana colaadana wax ka yaqaan. Marka inaad anigu Ciisow guulaystaan idin leeyahay, ciddii kale idiin soo raacdana iska celiy. Ciddii kale idiin soo raacda, laba reer baa tiin, ciddii kale idiin soo raacda iska celiya. Reer Awdal haddii cid kale u soo raacda, Ciisena ha iska celiyaan. Ciisena haddii cid kale u soo raacdo, dowladdii shacab ha iska celiyaan. Dee yeeli waaya, dee heshiiyo inaad xalfadana inoo dhiga, xalfadana inoo qabto, waaba xalfado, waa guul Soomaali u soo hoyatay, dee inoo qabta. Waa aragtideeda aniga saxda. Af qabiil ku hadli maayo anigu, waa aragti shakhsi baan ku hadlaya. Taas waa ta. Ciisena mid baan leeyahay, wani waxaa la doonaya meeshaa Somaliland la isku keen dhufto. Waraf baa laba shimbirood lagu wada dilaya. Dad baana waxaan wata, xitaa reer Awdal qudheeda uma dhamma dadka waxaan wata, waa niman qurbaha iyo dibadda iyo Soomaaliya wax ayaa filinka wata. War Somaliland ayaa laysku keen dhufanaya, halkaa ka istaaga. Hadday Somaliland adyadii la soo doontaan, hadday iska celiya. Dad Somaliland dareebaatina dalka ileen waa u soo dhimateen oo shalay baa u soo dhigbaxdeen. Intaasaan ku soo koobaya.
Aadoo weyn. Qofka xiga waayahay, qofka xiga ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Horta waa sida inanku sheegay, laakiin taa kasuko hadda waxay midiba halka qadiyad ka weyn baa imatoo lahaansha dhulkii ayaa laisku hayaa. Laba qabiil oo Soomaaliyeed oo deegaan dhan maahun magaaladaas Saylici, waa gobolka dhan ee Salal waxay isku hayaan. Labada qabiil ma dhacaysa dee inay la yidhaha waad wada leedihiin.
Oo diifa soo dhawow. Diifa soo dhawow, soo dhawow diifa. Shaashada garaaca live goolkana balqarxiya.
Gobolkaasaad wada leedihiin in la yidhaah wax oo shaqaynaysa.
Diif ku soco, ku soco.
Gobolkaasaad wada leedihiinna horta wax wada shaqaynaysaba maaha, oo laba qabiil oo meel isla lama jirto. Magaalo waa dhici kartaa laba daan la kala degan yahay. Marka halkan horta kama maarmayso hadday maanta ku dagaalaminna mar kale ku dagaalami doonaan.
Babsi.
Marka kama maarmayso in mid uu gobolka yeesho, ka kalena marti noqdo. Iminkana uma maleeyo inay Ciise u aqbali doonaan arrintan.
Thank you brother. Thank you.
Waxaa dhacaysaan u maleeyaa ha sida Ciise u rabaan inay dadkan iska sifeeyaan, hadibna dhulka ka ilaadsadaan, maadaama isdhexdegu keenayo damac oo anigaa liya anigaa la imanayso. Hadday Samaro ku sifaystaana fii maaha saa ku qaataan.
Masha Allah. Thank you brother. Okay. Waa dhamaysatay ma hadalkii taas ku koobtay?
Ku soco wardayna kaa ka dhex gelgelina, ku soco, saacad baa ku socotee.
Hay. Hay.
Inta ku dagaalamina xitaa beriin bay ku dagaalamaan, labadii bay wada sheeganayaan anigaa liya anigaa le. Gobolka Sel oo dhan, magaalada Seylicun maaha weeyaan, waa Milow iyo Caddo ilaa gobolka Sel meesha u dambaysa. Sow inay waxayna ku kala baxayaan hadduu isa qolo odhan karaysa reerkan baalana ma jirto. Waxay ku kala baxayaan saa maanta ay isku haystaan bay ku kala baxayaan, dagaal baa lagu kala bixi. Deja maanta dhulka la isku hor fadhiyo oo xuduud beeleed baa jira. Xuduud beeleedku deja adiga arkay waa buurta libaaxday. Nimankaa been bay sheegayeen markaas. Kale ma jirto.
Odhan karta maxaad ka wadaa? Ilaan labada qoloba midkoodba gobol bay gobolay kala lahaayeen.
Thank you brother, aad baad u mahadsan tahay.
Maaha aybaynu odhan karin.
Maya dee dowladuhu oo hadday yidhahdeen annaguna aqbali mayna, iyaguna aqbali maayaan.
Diifa soo qabso korkaale korkaale.
Haddii la yidhahdo gobolka raggaa saare ee ka meerisa, haddii la yidhahdo ma aqbalayaan. So waxa quraata meesha ka shaqaynaysa waxa weeyaan xoog waxa ay ku nadiisato, haddeedna iska xajiso oo tiraahdo wararka ay soo dhaafin haddii.
Soo qabso inaad.
Dee waayba xumo dadkana xabadun baa deeqda markaas markaa iska dhowdo ee iska celiso ee dariiqa uga xidho ee nolosha cidhiidhi ku gasho, aakhirka saaxiga baaraya. Kadibna maanta laga bilaabaa lagama yaabo inaan saan isku dhex dhigannay, aan isku dhex dhiganno, aan isku dhex degno, mamnuuc dambe. Amba meesha iyagaa oole amba annagaa ooleyna, labadaa mid. Wax isdhexdeg dambe ma jirayso. Damac baa taa imanaya, buuqan oo kalan baa dhammaanayn. So waa inaan gobolka ka sifaysanaa, haddeena ka ilaalsanaa.
Ka safaysta oo ka ilaashada oo weliba soo fura lixda gobol ee xidhanna waa inaa lasoo furo.
Kii maleeba halkaa ka laaban. Meesaaq waa gob isagoo isaaqa isma diidayo.
Waayahay ma dhamaysatay? Waa dhamaysataan u malaynayaa. Ma hadalka intaasu kaaga kooban yahay mise waad ku soconaysaa?
Ma in yar haddaan ku biirsado, waxa weyn hadda dalkan Jabuuti la yidhaahdo labaduba Isaaq iyo Samaroonba waa yimaadeen. Isaaq hadalka ma maqlaysid iyagoo Jabuuti sheeganaya, iyagoo annagaa le ma arkaysid. Sidaas Samaroontu imatan baa imatay. Nimankan annagaaladu waa wax iminka xataa Jabuuti bay sheeganayaan, xabad deegaan ay ku lahayn, xabad tuulo ay degaan ay ku lahayn, meel ceel ay ku lahayn. Caasimadda hadda loo soo wada shaqo tegey dee labada reer jaarkan ee Isaaq iyo Samaroontu weyn. Isaaq waa ka laandheereen waxa. Hataa ninka Isaaq Jabuuti shaqo fiican ka haya, Hargeysana aqal fiican buu ka dhistaa, mustaqbalka la tareedkiisa ku qaato. Waxaan iskuma mashquuliyaba ee waxa laangaabnimo raggani caadi maaha. Haddiidna waan la iska ilaaliyo insha Allah. Halkaasaan kusoo gabagabaya.
Okay, waayahay, qofka xiga ku soco gabadha walaashaya. Okay, ku soco inaad adigu. Waayahay, sii daaya. Hay hay hay. Ku socda waaya inaad ama naga badaaya saacaddii waxaan naga badaaya, naga badaaya. War ku socda nin kastooba waxa aad ka hadlaysid inaad.
Walaalo salaam.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhawow.
Walaalo, maxaa la hayaa?
Inaad laguma maqlayo, laguma maqlayo.
Waan dhowahay walaalo, maxaa la hayaa?
Wallahi khayr iyo maasha Allah baa la hayaa inaad.
Hay, meesha ma bootayna baad ku haysiiniyo sax baad samaynaysaan? Warkiinu cad yahay.
Inaadeer adigu yaa tahay?
Dee anigu walaalo reerka un baan haye.
Reerkee tahay?
Ciisaa waay.
Waaya ciisaa tahay.
Waa beentooda siday u hadlayso Ciise waaye.
Okay.
Maaha Ciise.
Yaawno.
Ciise yaad ka tahay?
Waa naga tag. War waa been, waa xafajo.
Wacalaykum asalaam.
Waan islaamay dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay walaash.
Haye, maxaad hayseen? Bal iga dabageeyay, yaa lacaaya, yaa lacayn.
Oo maantoo leen maa dheg dadkani mawduuca ma dhegaysanayaan, ma maxaad haysiintoon baan lahayn maantoo leen.
Idiley walaalo, adoo raaliya, listen, listen, adoo raaliya, ininka qol kalaa weydiiye su-aasha adig kuma weydiin, suuhiidku kuu gaadhaya walaalo.
Maya walaashay, mawduuca maada la soconin miyaa?
Ani libaaxow haddaa soo galay, markaa inaad iga dabageeyo.
Mawduucu waa dood weeyaan, Saylac Ciise yaale, Saylac yaale baa mawduucu weeyaan.
Okay, ku socda markaa doodina.
Ku socda ilmadareyaal. Waxaa weeyaan horta ilmadareyaal, horta dhammaantiin waa wada hadasheen, waa sax. Waxaa weeyaan maanta dagaal ayaa dhacay. Dagaalkaa dhacay Ciise guul weyn ayuu gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saddexdaa goobood ee dagaalku maanta ka dhacay, saddexdaba waa ku gacan sarreynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa geesinimo aynu u dhalannay, uu shacabkeennu u dhashay, uu ciidankeennu u dhashay, alxamdulilah. Shabeelka marka waxa weeye, war Ciisow, ilmadarayaal, dalkeenna sidaynu Canfar uga yeeli weynay inay dhulballaarsi ay sameeyaan, ayaynaan Gadabuursina uga yeelayna. Caawa gacanta waxaynu ku haysannaa shan qori oo midi yahay BKM ama qoriga bardaboolka loo yaqaano aynu qabannay oo maxaabiistii maanta lagu qabtay. Waxaynu dagaalka aynu kaga gacan sarraynana waxa weeyaan 21 dhimashaa ayaa iyaga xaggooda jirta. Dhaawacooduna tirada waa ka batay oo xitaa dhaawacii bay ka carareen, qoryihii xitaa yidhahdeen si loo rido way garan waayeen, way ka carareen. Maasha Allah.
Haddaba su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyey libaaxow, yaa la dagaalantay walaalo? Yaa see la dagaalantay?
Godabuursi baanu la dagaalanay, Godabuursi baanu la dagaalanay.
Oo halkeed kaga badisay walaalo? Gadabuursi ma Riyaad kula dagaalantay? Waayo.